Yarkii la shaqaynayay baa shirqoolay adeer. Isagaa cadowga igu soo hago gacantii geliyey.
Waxaan ku rabnaa bay kuleedahay. Ma kuu sheegay waxay kaa doonayeen?
Inay waraysanayaan unbay ii sheegeen. Welina wax kale imay weydiin. Inaan dilkooda ka shaqaynaynina way ogaadeen.
Xaalad wax ku saabsan miyay ku weydiiyey?
May.
Wax xogooda weli la wadaagtay ma jirta soo maaha?
Haa, ana waxba la wadaagin buu Ilaahay ku keenay. Meesha iga badbaadiyo, xadhiga iga fur adeer.
Waxbaa ka warwaran adeer. Aniga kaa furfuray xadhiga.
Musalsalka Raadkii Rajada qaybtiisii 10aad season 2 ayaa halkan ku daawan doontaa oo dhammaystiran. Maamaqadan oo sirteeda bannaanka lagu soo kashifi doono caawa. Maamaqadan codkeeda ayaa waxaa la dhegeysiin doonaa dadka oo dhan. Maamaqadanna waxaa fashilmi doono sirta ay qarinaysay muddada aadka u faraha badan, sirtaas oo ah inay dhashay wiilka Khaalid ah. Khaalid ayaa waxay iska dhigi jirtay hooyadiis, laakiin maamaqadan ayaa waxaa laga duubay ayadoo dhahaysa Khaalid ma dhalin. Laakiin maamaqadan caawa bannaanka ayaa lagu soo kashifayaa oo sirteedii oo dhan bannaanka ayay imaanaysaa. Wax walbana waa ay kashifmi doonaan. Ninkii Qadar ahaay oo lala wadaagay ayaa maamaqadan u imaanayo, wuxuuna u sheegayaa waxa ay ka wado 20-ka sano sirta ay qarinaysay iyo sida ay ka wado wiil aysan dhalin inay dhahdo waan dhalay. Qadarna waxa uu leeyahay, soo hooy, inaan adiga kaa shakinna ma ahan, mana na gelaya shaki ah inaad xataa annagana dhalin. Annaga dhan waxaan u baahannahay hadda DNA in laga qaado, xataa adiga hooyo baaritaan ayaad maraysaa. Laakiin maamaqadan arrintaas markii ay maqasho aad ayay u nixi doontaa, ayadoo la yaabi doonto ilmaheeda waxa ay ku hadlayaan. Ilmaha oo dhan ayaa isku imaanayo, Qadar ayaana isku ballaminayo. Laakiin wuxuu u sheegayaa maamaqadan oo hooyadood ah arrin la yaab leh inay samaysay, wuxuuna daari doonaa codka. Laakiin maamaqadan arrintaas markii ay maqasho aad ayay u nixi doontaa, waxaana kashifmi doono muddo aad u fara badan sirta ay qarinaysay, sirtaasoo ah wiilka Qaalida inay dhashay ayay ka dhigi jirtay oo waxaa iskaga dhigi jirtay hooyadii saxa. Laakiin waxaa la soo ogaaday ugu dambeyntii Qaalid inaysan hooyo u ahayn. Qaalid oo maqanna wuxuu la imaan doonaa sir kale oo aad u weyn. Weli ma oga Qaalid qofka dhalay ninka lagu magacaabo Qadar iyo tiimka oo dhan iyo Qadar iyo walaalihiis. Qaalid inuu dhalay Odaqowdhan Jaamac markay ogaadaan ayay aad u yaabi doonaan. Laakiin daawada waxaan kaa codsanayaa intaanu kula guda laakiin daawada waxaan kaa codsanayaa intaanu guda gelin Nabiil laakiin daawade intaanu kusoo deyn muuqaalo sir ah oo maamaqadan iyo wiilka Qadar oo wada hadlayo iyo ninka lagu magacaabay Khaalid oo sir weyn kashifayo, Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana la gariso, sina share garayso. Maamaqadan oo sirteedii bannaanka u imaanayso caawa ayay fashilmi doontaa. Maamaqadan oo wax walba waa ay fashilmi doonaan. Muddo aad u fara badan ayay qarinaysay sirtan, waxayna iska dhigi jirtay wiilka lagu magacaabo Khaalid inay ayada dhashay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la soo ogaaday Khaalid inaysan hooyadiis ahayn maamaqadan, ay tahay eedadiis. Waxaa la ogaan doonaa oo kale inuu Odaqowdhan Jaamac dhalay wiilka lagu magacaabo Khaalid. Aad ayay u yaabi doonaan Qadar iyo tiimka xaafadda jooga oo dhan. Qadar iyo walaalihiisna waxa ay la yaabi doonaan Odaqowdhan Jaamac oo familka ka mid ah inay sheegi waayaan inuu dhalay Qadar. Maxaa keenay in Qadar la qariyo, Barni oo walaashiisana laga qariyo? Barni ayaa waxaa loo sheegi doonaa Qadar iyo ayada inay isla dhashteen, Odaqowdhan Jaamacna oo wada dhalay. Laakiin Barni waxay ogaan doontaa inuusan Odaqowdhan Jaamac ayada aabbo u ahayn oo Odacawl oo dhalay, ayadoo dhihi doonto Qadar waa wiilka aan raadinayay muddada aadka u faraha badan, xareedka aan raadinayay muddada 20-ka sano ku dhowna. Wiilkii waxa waaye Khaalid ahaay oo guriga ila joogay. Weligay kama shakin inuu Khaalid walaalkay noqon doono iyo inay hooyaday saxa dhashay Khaalid. Wax walba oo aniga Khaalidna lagu kala fogey karana waa ka shaqeeyeen maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac. Odaqowdhan Jaamac iyo maamaqadan oo qiyaamoolayaal ah ayaa waxa ay sameeyeen inay Khaalid iyo Barni nooc ala nooc ku kala qari karaan ku kala qariyaan, ayagoo u sheegay Barni in magac kale la yidhaahdo wiilkan. Waxay u bixiyeen Khaalid, Barnina magacii ayay ka bedeleen oo Barni ayay u bixiyeen. Magaceeda horena wuxuu ahaa jiray Ayaan. Ayaan iyo qofkii lagu magacaabayay Khaalidba magacyada ayay ka bedeleen Odaqowdhan Jaamac iyo maamaqadanba. Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac oo sirtooda dhan bannaanka imaan doonto. Waxaa la ogaan doonaa dhinaca kale Odaqowdhan Jaamac inuu dhaawac weyn gaarsiiyey ninkii lagu magacaabay Mubaarak. Mubaarak oo garab u wacday Odaqowdhan Jaamac ayuu dhaawac weyn gaarsiiyey, dhaawacaasoo ah inuu yidhi xarigayga fur. Laakiin Odaqowdhan Jaamac oo toorey ku muday, toorey ayuu gelgeliyey ninkii lagu magacaabay Mubaarak. Mubaarak oo dhaawaca ayaa waxa uu tegi doona Guhaad iyo ninkii lagu magacaabay Yaxye. Yaxye iyo Guhaad oo aad u yaabi doono, lana yaabi doono qofka dilay ninka lagu magacaabo Mubaarak. Qof ogeed ma lahan inuu Mubaarak anaga noo xiran yahay, ma ninkii tuugga ahay ayaana khiyaamay? Waxa ay raadin doonaan ninkii xogta dhan la wadaagay oo sir walba bannaanka u keenay.
Laakiin ma uusan khiyaamin ninkaas oo kuma uusan soo laabanin. Waxay raadin doonaan qofka dhaawaca u geystay Mubaarak, laakiin Mubaarak oo soo caafimaadi doono ayaa wuxuu u sheegi doonaa markay isbitaalka geeyaan inuu Odaqowdhan Jaamac dhaawacan u geystay. Odaqowdhan Jaamac ayaana tooreydan garabka iiga muday, inuu naftii dhaafiyo ayuu rabay. Waxa uuna ka qaranayaa sir aad u weyn. Sirtaas maxaa waaye ayay dhihi doonaan. Mubaarak oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu la wadaagi doonaa Guhaad iyo saaxiibkiis Yaxye sirta, sirtaasoo ah Odaqowdhan Jaamac iyo Maama Qadan inay kala qaranayeen Barni iyo walaalkeed. Barni walaalkeedna in la yidhaahdo Khaalid, Khaalidna uu yahay Barni qofka keliya ee la dhashtay, ayna ka dhigayeen inay Maama Qadan dhashay. Dhinaca kale wuxuu u sheegayaa Barni hooyadeed inay hanti aad u fara badan lahaa jirtay, ayna ka dhaceen Odaqowdhan Jaamac iyo Maama Qadan. Dhinaca kale wuxuu u sheegayaa inuu Odaqowdhan Jaamac Barni hooyadeed dilay oo nafta dhaafiyey, wax walbana caddeynteedii uu haayo. Dhinaca kalena wuxuu u sheegi doonaa Barni inuusan dhalin Odaqowdhan Jaamac. Mubaarak ayay la yaabi doonaan waxa sirtaasoo dhan loogu sheegay, laakiin Odaqowdhan Jaamac oo ogaay sirta keliya qofka haayo inuu yahay Mubaarak ayaa hadda waxa uu sameeyey rabay inuu nafta dhaafiyo Mubaarak si uusan sirtiisa usoo kashifin. Isagoo ka naxsanaay qofka keliya oo sirteeda haayo waa Mubaarak ayuu ku yidhi. Mubaarakna haddii la qabto wax walba bannaanka ayay imaan doonaan, waana fashilmi doonaan, laakiin inuu ka hortaga ayuu rabay, waana u suurtageli weysay Odaqowdhan Jaamac. Dhinaca kale waxaa la arki doonaa Barni oo raadinaysa aabeed saxa. Odacawil ayay u tegi doonaan tiimkii Barni iyo saaxiibadeed. Guhaad ayaa wuxuu wareysan doonaa Odacawil, isagoo dhihi doono: "Adeer, wax walba oo rabtay nagala hadal, wax walba oo niyadaada ku jirana noo sheeg." Barni ayaa markaas waxay tusi doontaa sawirada Odacawil, Odacawil oo hooyadeed la sawiran, waxayna dhihi doontaa: "Maxaad hooyaday xumaataasoo dhan ugu samaysay?" Laakiin Odacawil wuxuu u sheegi doonaa isagoo naaqaba inuu guursaday hooyadeed, wax kaloo xumaataan oo uusan ku samaynin, aadna ay uga maseertay, kadibna ay ka qarisay gabadhiisii muddo aad u fara badanna gabadhiisii uu raadinayay. Waxa uu leeyahay: "Barniyey, meel walba ayaan kaa raadiyey, magacaan kula baxana waxaa la dhahay Ayaan. Aniga Ayaan ayaad ii ahayd, laakiin hooyada ayaa iga kaa qarisay. Xaggee ku dambeysay hooyada hadeertaan? Wax walba iga tirsanaysa waxaan diyaar u ahay inaan ka dhaqo." Barni waxay u sheegaysaa aabaheed in Odaqowdhan Jaamac la yidhaahdo, laakiin wuxuu u sheegayaa Odaqowdhan Jaamac inay guursatay adeedoo hooyadeed la socoto. Waxa uu leeyahay: "Marka hooyada iga tegayso, Odaqowdhan Jaamac inuu guursanayay waa ay ku wadatay, magacaagana Ayaan ayaa la yidhaahdaa. Odaqowdhan Jaamacna wiil keliya ayay u dhashay, ee wiilkii kula dhashtay aaway?" Barni oo dhihi doonto: "Hooyadayna Odaqowdhan Jaamac waa uu dilay, wiilkii la dhashtana ilaa hadda waa la la'yahay. Magaciisii ma taqaanaa wiilkii la dhashtay?" Odacawilna wuxuu ugu jawaabi doonaa: "Waxaa la yidhahdaa Xareed, wiil aad u yar ayuu ahaay, adigana wax yar ayuu kaa yaraay oo 2 sano 3 sano ayaad adiga ka weyneed." Kadib waxay dhihi doontaa: "Waa sax oo tilmaamaha uu sheegayo oo dhan waa isleeyihiin." Laakiin ninka lagu magacaabayo Guhaad ayaa waxa uu dhihi doonaa: "Haddii aad dhashay gabadhan, xageebaad uga maqneed?" Odacawilna waxa uu dhihi doonaa: "Muddo 20 sano ayaan raadinayay, baadiyo sidaan ugu laabanaya kabihi ayaa iga dhammaaday. Odaqowdhan Jaamac wax qaab alla qaabkan isku arki karin ayuu ka shaqeeyey guriga Maamaqadan oo ka shaqaynayana. Markii laygu arkay waxaa layga soo buriyey shaqadeydii inaan gabadhayda aanan helin aawadeed. Laakiin alxamdulilaah, waxaana la kala qariyaba maanta aniga iyo gabadhayda ayaa waan is haysanaa. Magaceeda saxdaa waxaa la yidhahdaa Ayaan, lama yidhaahdo Barni oo ayaga ayaa Barni u bixiyey. Aniga waxaanu la baxa Ayaan." Qowdhan Jaamac wax walba uu ku sameeyey gabadhayda iyo hooyadeedna wuu eedi doonaa. Maxkamad ayaana la korayaa inuu muddo 20 sanaa gabadhayda iga qarinayay, hooyadeedna oo nafta dhaafiyey ayaan ku caddayn doonaa. Laakiin Odaqowdhan Jaamac indhaha ayuu taagtaagayaa oo waa uu yaaban yahay, waana la iskugu tegi doonaa Odaqowdhan Jaamac. Waxaana hadda isku garabsan doono Barni iyo Odacawil iyo Guhaad, Yaxye iyo gabadha lagu magacaabayey Hudda. Waxaana ka reebin ninka lagu magacaabaya Marwaan oo garab weyn siin doono. Tiimka oo dhan ayaa iskugu degi doona Odacawil. Odacawil iyo Maama Khadanna waxay ku dambeyn doonaan fashil, waxayna ku dambeyn doonaan xarig. Wax walba oo isbedeli doono filinkii Raadka Rajada qeybihiisa dambe waa aad ayay u kululaan doonaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa si aan kuula wadaagno muuqaalada sirta ah markay Barni iyo Ahwaabeed sheekaysanayaan, Barni markii walaalkeed la kulmayso, inaad Nabiil Film subscribe noo saarto, muuqaalkana la garso, siina share gariso. Wixii fikirkaagana commentiga nugula soo wadaagto. Waxaan ku leenahay intaan muuqaalka xay kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii lagu soo helay cid ku dhashay aanad garanahayn, dadku sidaadoo kale ma wada ahaa. Ciday dhashay nasabkayga baana waan aqaanaa.
Barni, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Sheekadaas oo dhan tahay nagu xumin, walaal.
Iska daa Huda, waxay doontaa ay tidhaahdo. Anigaa raygayga ku qancinaya Barni.
Maya Guhaad, waxbaa ku qancin hadalka bartaan ku joojinno arrinta, markaan iska soo noqonnaa.
Waxaan iskugu soo noqonno miga meesha yaalla. Ninkaa inaan la sheekaysano inagii danta ugu weyn noogu jirta.
Xitaa haddii Barni diido, anaa si gaar loo kulmaya.
Waxaad doonaysa inaad igu qanciso muxuu yahay?
Marka hore cadhada iska saar Barni, si deganna u yar fikir. Waad ogtahay Qowdhan suu noloshaada u galay iyo meesha uu ku dhigay. Ma is leedahay aabbo beerkii iyo ilmihii isagu dhalay sidaa ula dhaqmayaa jira? Waa dhici kartaa aabbuu inuu ilmihiisa dayaco oo uu ka warhayn waayo. Laakiin aabba ilmihiisa cunaha qabanaya oo caawimaad in yaro naxariisa inay hesho u diidaya ma jiro.
Anigu had arrintan waan la qabaa. Dad walaalahaya kula shaqaynayuun baan nahay. Ra'yigayga inaad nala eegtana xaq baan kuugu leenahay.
Waxba kama qabo inaan arrintaa baadhitaan ku samayno. Waxaad soo jeedisaana waan idinla qaadanayaa.
Iminka waxaan iskugu soo noqon karnaa meesha yaallaan. Waa inoo beriyey markuu waaga beryo iyo inaan oday Cawil toosu raadsanno. Anigii xinaa holo naga dayacan baan ka nimid ee. Waad islaaminaa. Habeen wanaagsan. Nimar Yaxye.
Barni, wararkii murugo baad ka saar. Arrimo badan ku farxamada socdee isku sii diyaariya. Khayr badan baad rajeynaya.
Huda, Yaxya hadalkiisa muxuu ka wadaa? Waxyaabo laga qarinaya aanan ogeyn baa jira.
Ma garanayo wallaahi. Kula mid baan ahay.
Iminkana mayna cidina aragtad ka baqanaysaa. Magaaladiiba wayna ka soo fogaanaa, caadis ka dhig bilaamara.
Laakiin waddadii maxaad noo istaajisay? Waa laynagu soo mari karaaye.
Waynu ka degaynaaba gaadhiga. Keyntaa dhexdeedan kusoo wada hadlaynaa, ina mari. Anuma garanay waxaa sheegistiisa saasoo dhow la cabsanaysaa.
Markaan kuu sheego ayaa cabsida iyo argagaxa sheekadan leedahay dareemi doontaa, ina mari. Khadar, waad ogta hooyo aniga weligeed sida igu ahayd. Sababtay aniga ii fogeyn jirta markasta ii canaadi jirtay waan soo ogaaday.
Khayr sheeg bal walaal. Maxaad soo ogaatay?
Ma xusta habeenka anigu ooyay kuu imi hadalkay igu soo tidhi?
Habeenkii adigu lahayd kumaan dhalin bay igu tidhi miyaa?
Haa, dhab oo ah hadalkaasi. Aniga hooyay ma dhalin.
Maxaad ku hadlaysaa Maran? Milmo yar ciyaalaatay waxaad saad u fikiraysaa? Weligood ba islaamuhu hablahooga markay wax qaldan ku arkaan ku odhan jireen kumaan dhalin iyo dhiiggayga matii. Waxaas ma wax run loo qaataa walaal? Maxaa kugu dhacay sodigii qofka weyna?
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaana ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid ilaana hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Kumaan fahmin. Cidda guriga joogtay hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaalid yar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay. Waan ogaa inaad rumaysanana qof waalan ay arkayso. Sidaa darteed baan cod uga duubay markay ii sheegaysay. Adaa dhegahaaga wax walba ku maqli doona. Hoo, dhegeyso waxa hooyada ku sheekeynayso.
Suga de, waan soo soconnaaye. Samir daranaa dadkani.
Iska warrama abti, sidee tihiin?
Waanu fiicannahay. Goormaa timi abti?
Ma albaabka la isku rasanaya abti?
Waan daalanahay, ma soo socdaa? Biyo macba horta.
Soo soco abti.
Miyaanu qawdhan ahayn qofkani?
Mee, waa isagii. Soomaan soo dhaqsa.
Oo waan imiyo, waan soo socdaa toona miyaad odhanay? Maad iska soo gelaysaa?
Fadhiiso bal horta Qadan, sarjooga laguma hadlay.
Xalow dambaysan taleefonkaaga soo garaacayay, waan u xidhnay. Goormaad soo gashay magaalada?
Ka waran Qadan haddaan kuraa maan bixinba.
Sidee? Miyaad igu odhan reerkii baan tegaya, arrimayga dayacan baan soo beelaha tiranaya?
Waan kugu idhi, laakiin meesha hawshu iga beelaasanayd miyigii ma ahayn, isla magaaladu ma ahayd.
Warka daha ka qaad Qawdhanow, oo anugu kumaa fahmine, si cad wax iigu sheeg.
Maalintii markaad ugu tiri ninkaan qorshaha u dirsanay ugu fashilmay, waxaan dareemay khatarta ugu weyn in halkaa naga imanayso. Isla maalintii waxaan ka howlgalay si aan magaalada ugu soo celin lahaa.
Khatarta aad ka baqanaysa dhankiisa nagaga iman kartaa maxay tahay?
Maxaa ku dhacay Qadan? Ninkaasi xogtuu naga hayo cid kaloo naga haysaa ma jirto. Waa ninka keliya og Xareed cidduu yahay.
Inaad magaalada ku soo celisaa markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Ma markuu magaalada ka baxun buu xogta sheegi karaa? Halkan markuu yimaadaba soo ma sheegi karo?
Sababtaas ba uguma soo celin magaalada. Waxaan u soo celiyey cabsida dhankiisa naga imanaysa inaan soo afjaro.
Maxaad ka wadaa? Ma inaad dishaabaa doonaysay?
Haa, meel fog uma jooginba. Itoobiyada dhow buu joogay, laakiin isla habeenku saa yimiba waa la afduubtay.
Yaa afduubtay?
Ma cid kale, nimankaad garanaysaa afduubtay.
Khalaas. Maantu mana fashilina Qowdhanow, iminku wax walba u sheegaya.
Maya, imika arrintaas way dhammaatay, anigaa xaliyey.
Sidee baad u xalisay?
Halow.
Maxay tahay sidan Mario? Maynaan balansanin, maxaa telefoonka ka xidhatay?
Adeer, waxay igu dhacay maad ii weydiininba horta.
Maxaa dhacay?
Waa lay afduubtay adeer. Haddadaanan kula hadlayana waan afduubanahay.
Afduuba? Yaa ku afduubtay?
Nimankii aanu saynay baa ay afduubtay adeer. Hadda way iga maqan yihiin. Guri cidlaa baan ku xidhxidhanay, iga soo gaadh.
Oo waa xagee gurigaad ku xidhxidhantay?
Anigaa kuu soo tilmaamaya. Intaanay soo laaban si dhaqsaa igu kaalay. Khatar baan ku suganahay. Qowdhan, badbaadi adeer. Xadhiga iga fur intaanay nimanka soo noqon.
Sidee kuu soo qabtay nimanku?
Yarkii la shaqaynayay baa shirqoolay adeer. Isagaa cadowga igu soo hago gacantii geliyey.
Waxaan ka rabnaa bay kuleedahay. Ma kuu sheegay waxay kaa doonayeen?
Inay waraysanayaan unbay ii sheegeen. Welina wax kale imay weydiin. Inay dilkooda ka shaqaynaynina way ogaadeen.
Xareed wax ku saabsan miyuu ku weydiiyey?
May.
Wax xogooda weli ma wadaagtay? Ma jirta soo maaha?
Haa, ana waxba la wadaagin buu Ilaahay ku keenay. Meesha iga badbaadiyo, xadhiga iga fur adeer.
Waxbaa ka warwaran adeer. Aniga kaa furfuray xadhiga.